Yaroo kaleynu ku dari doonaayo la xidhiidha haweenka iyo in qaarkood xikmad iyo garashaba Ilaahay siiyey iyo aqoonba. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka midabaa gabadh dugsi, gabadh macalimadabaa dugsi ku cusbayd. Class bay soo gashay, ardaydii bay salaantay: "Salaamu calaykum waraxmatullahi." Calaykum wasalaam. Ardaydii bay isbarteen, xiisadii bay gashay. Xiisadii markii ardaydii u dhamaysay baa sida qaalibkaa marka ardayda xiisadda loo dhameeyo, macallimiintu su-aalay weydiiyaan, su-aalahay maskaxda ardayda ku eegayaan bal inay cashirkii fahmeen iyo in kale. Ardaydii arday ka mida bay macalimadii kicisay, su-aasha weydiisay. Su-aasha markay weydiisay baaba ardaydii kale oo dhan sida u dhammaayeen qosol lala daatay xagga, waq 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 waq. Macalimadii way daatay: "Wow, maxaa dhacay?" Waxay macalimadii dareentay in ardayga la liidayo oo ardaygan aad maskaxda looga dilay oo ardaygan ay duqonnimiyo wax ardayda ku xantaanba, aad ardaygan ugu dhex dulman yahay ardayda dhexdeeda. Macalimadda waxa meedho waa iska aamustay, ardaygii iska fadhiisay ku tiri. Maalintii markay ardaydii wada baxeen ee rawaxaadii la gaadhay ayaa ardaygii gaar ula soo hadhay. Kaale eedo, ardaygii yaraa bay la sheekaysato. Waxay ku tiri abyaad gabay taxeero gabayoo kooban ayuu qorto. Waxay ku tiri: "Sidaad magacaaga u xifdsan tahay, abyaaddaa yar u soo xiftay." Waayey buu ku yidhiyo. Maalintii dambaa lasoo noqday. Tixii meerisyadii yaraa ay u dhiibtay ayay maalintii dambe markay casharka dhamaysay inta sabrad saa u qortay bay u sharaxday ardaydii, waase u tirisay, way uga sheekaysay. Markii saa u dhamaysay sharaxaaddii bay abyaaddii yareed meesha ka masaxday, ay sabraddii ka masaxday, tixii ayaa ku qortay. "Yaa xifdisan?" bay ku tiri. "Midkinee xifdisan?" Ardaydii baa saa isku eegto, qof aniga idhaa waa laga waayey. Wiilkii ay ii siiyeen ila waa tii shalay tole oo hoosta ka siisay ee ku tiri soo xifdiye ayaa gacanta taagay. Kacbay ku tiri oo akhri, ila waa nin soo xifdiyey, bartanuu ku qurubixiyey. Allaahuma salli calaa. Markuu dhameeyey bay ku tiri: "Waryaada, u sacbiya ardayga." Waa arday ah, way ammaantay oo loo sacbiyey. Ardaydii baa il kale ku eegay, ishii ay shalay ku eegeen baa il ka duwan ayaa lagu eegay. Maalintii dambena sidiisa leeg bay waxyar hoosta uga dhiibtay, ku tiri: "Soo xiftay." Ardaygii step by step uu isbedelay. Waa qiso inay Suudaan ahayd baan filaya, waa qiso dhacday baa. Ardaygii markuu jaamacadda ka baxay ee ardaygii horta uu isbedelay qasab. Isla maalmihii aragtida ay ka qabeen ardaydu qiimuu yeeshay. Xataa isaga oo aaminay inuu doqon yahay oo dad ka liito ayaa is aaminay inuu qof yahay, qof jiray oo.